Habeennimadii xalay, sidii aad kula socoteen barnaamijka Qubanaha, waxaan idiin soo gudbinay xilligaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay rasaasta joojinta in la kordhinayo. Iiraan arrintan ilaa iyo hadda si rasmi ah war ugama soo saarin, laakiin bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa waxaa looga hadlay arrintan. Haddaba warkan iyo wixii warbaahinta Iiraan ay ka baahisay haddii aynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa bayaan ay ka sii daayeen telefishinka dowladda waxaa lagu sheegay Iiraan in laga yaabo inaysan u hoggaansamin xabad joojinta Maraykanka uu ku dhawaaqay in la kordhiyey, islamarkaasna ay ku dhaqmi doonto danaheeda. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay wajahaan gardarro kasta oo cusuba, iyagoo intaa ku daray in jug burburin leh oo hor leh ay ku dhufan doonaan, waa sida bayaanka lagu yidhi, hantida cadowga ee hartay haddii dagaalka dib uu qarxo. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen baahida loo qabo feejignaan inta lagu jiro xabad joojinta. Hadalkan ayaa yimid saacado un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in si aan wakhti cayiman lahayn u kordhin doono xabad joojinta kala dhaxaysa Iiraan, si loo siiyo fursad wadaxaajoodyada nabadeeda ee iminka Bakistan garhayeenka ay ka tahay. Inkastoo Trump uu ku dhawaaqay muddo kordhintan xabajoojinta, haddana waxa uu ku sheegay hadalkiisa in uu sii wadi doono xanibaadda dhanka badda ee Maraykanka uu ku hayo maraakiibta Iiraan ku socota ama kuwa ka imaanaya, laakiin Iiraan ayaa falkaasi ku tilmaamtay ficil dagaal. Wakaaladda wararka Tasniim ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in Iiraan aysan dalban kordhinta rasaas joojinta, islamarkaasna waxay ku celisay hanjabaadda ah inay xoog u adeegsan doonto jebinta xanibaadaha Maraykanka. Dhanka Bakistan waxaa lagu soo warramayaa in dadaal weyn ay wado dowladdaasi waddanka Bakistan, iyadoo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif uu sheegay in ay wadaan xiriiro ay la leeyihiin mas-uuliyiinta Iiraan, islamarkaasna ay rajo weyn ka qabaan in wadahadallada ay ku soo biiraan. Dhanka Maraykanka waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuusan safrin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, sababo la xiriira Iiraan oo ilaa iyo hadda aan caddayn inay ka qayb gelayso wadahadalladaasi iyo in kale. Xaaladdu marka waa jib. Trump waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalkan uu bilowday uusan isagu waqti isku qaban. Markii hore asagaa dabar iyo seete isku ahaa, 2 maalin, 5 maalin, 7 maalmood ama saacada gudahood ayuu qaban jiray. Laakiin xalay wuxuu yidhi xabajoojin waqti cayiman aan lahayn ayaan ku dhawaaqaya si fursad aan u siiyo wadaxaajoodada Bakistan ay wado. Weli wuxuu leeyahay Bakistan ayaa iga codsatay, laakiin Iiraan waxay leedahay annagu maana dalban. Suurtagalna waxa ah inayn u hoggaansamin xabajoojintaas. Waa hagaag. Dhanka Iiraan haddii aynu wararkeeda kusii soconno, waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto in laabaha garsoorka waddankaasi ay ku furiyeen xukun dil ah nin lagu helay dembi ah inuu u basaasayey hay-adda sirdoonka Israa'iil, isla markaasna u gudbinayey xog xasaasiya, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Miisaan ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladdu waxay ninkan magaciisa ku sheegtay Mahdi Fariid, iyadoo la sheegay inuu ka tirsanaa unug difaaca madaniga ka shaqeeya, islamarkaasna hay-addaasi ay tahay mid xasaasi ah, laakiin uu isticmaalay galaangilkiisa meelaha qaar uu ku geli karo inuu ururiyo una gudbiyo xog hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Xukunkiisa dilka ayaa maxkamadda sare ay ansixisay, waxaana la fuliyey kadib markii la dhammaystiray, sida la yidhi, dhammaan habraacyadii qaanuunka. Wakaaladda wararka ee Miisaan ayaa waxay sheegtay in 24 saac gudahood ninkan uu yahay qofkii labaad ee lagu fuliyo xukun daldalaad ah, kaasi oo la xidhiidha falal basaasinimo ah. War kale oo Iiraan la xidhiidha, safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay Amiir Saciid Iravani ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay wadaxaajood haddii Maraykanku uu qaado xanibaadda. Iravani oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Annagu ma ahayn kuwii bilaabay gardarrada military. Haddii ay doonayaan xal dhanka diblomaasiyadda ah, Diyaar ayaan u nahay, haddii dagaal ay doonayaanna Iiraan diyaar ayay u tahay, buu yidhi. Inkastoo Iiraan lagu hayo go'doomin, haddana war cusub oo ay baahisay shabakadda wararka ee Bloomberg ayaa waxa ay ka soo xigatay shirkad qaabilsan xogta hagidda maraakiibta in Iiraan weli ay sii wado dhoofinta shidaalkeeda, arrintaasi oo la sheegayo in ay dhabarjab ku tahay dadaalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira in Iiraan lagu hayo go'doomin. Isla arrimahani waxaa lagu soo warramayaa goor dhaweyto markab in lagu weeraray xeebaha waddanka Cumaan. Markabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay markab kutanirisiday, waxaana lagu soo warramayaa in waxyeelo ay soo gaartay markabkaasi. Hay-ad laga leeyahay Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegaysaa in markabka uu sheegay in lasoo weeraray. Ilaa iyo hadda lama oga cidda weerarkaasi fulisay iyo sidoo kale in markaa Maraykanka ama Iiraan ay ka dambeeyeen midkood. Markabka wuxuu marayay, baa layidhi, meel 15 mayl badeed u jirta saldanada Cumaan. Ciidamada Iiraan ayaa horey waxay u ballan qaadeen in ay ka aargoosan doonaan Maraykanka oo dhowaan gacanta ku dhigay markab Iiraan laga leeyahay oo ka yimid Shiinaha kuna sii jeeday dekedaha waddanka Iiraan. Dagaal 40 maalmood socday, isla markaasna Israa'iil iyo Maraykanku ay isticmaaleen awood kasta oo ay haysteen marka laga rabo nuclear, Iiraan hadda gacanta waxay ku haysaa dhammaan kaararka. Waxaa ka mid ah marinka Hormuus iyo inaan laga guulaysan iyo in ka badan 60% gantaaladeedii iyo saldhigyadeedii militariga ee dhulka hoostiisa ay haysato. Dhinaca kale, shicibkii Iiraaniyiinta oo la doonaya inay ku kacaan nidaamka kacaanka Islaamiga ayaa taageeraya, oo 80% in ka badan Iiraaniyiinta waxay leeyihiin yaanba Maraykanka lala gelin heshiis oo dagaal ayay door bidayaan. Haddaba arrimahaasi iyagoo ay taagan yihiin ayaa laba xaaladood oo adag waxay haysataa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa inuu tanaasulo oo Iiraaniyiinta waxa ay doonayaan uu u yeelo, sida in la furo marinka Hormuus, in laga qaado go'doominta, in sidoo kale loo soo celiyo lacagihii laga xayiray iyo xabajoojinta inay ka dhaqan gasho dhammaan gobolka oo idil, isla markaasna aan laga wada hadlin arrimaha gantaaladooda iyo sidoo kale taageerada ay siiyaan kooxaha iska caabinta oo ay ku jiraan kuwa Falastiiniyiinta. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kurgalay arrimahan iyo waxaa warbaahinta Iiraan ay ka qortay iyo khubarada Iiraaniyiintu ay ka sheegeen. Maxamed, warbixintan maxay ku bilaabanaysaa?
Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ee Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil iyo natiijada ka dhalatay ayaa hadda waxaa soo baxaysa khibrad aad u qaraar in labadii wadaxaajood ee dagaalka ka horreeyey ee Iiraan Maraykanka ay la gelaysay inay kala kulantay. Iiraan ayaa hadda waxa ay qaadatay mowqif cad oo aan lagu khaldami karin. Lama xaajoonayso qiimo kastay ku fadhiisato waddanka Maraykanka ayadoo cadaadis la saarayo. Mowqifkaas waxa uu muujinayaa in Iiraan istraatiijiyadeedii ay wax weyn ka beddeshay iyo jawaabta ay ka bixinayso wadahadaladii ee hore oola gashay Maraykanka. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo, wax faa'iido ah oo ay ka heshay ma jirto wadahadaladii hore ee Maraykanka la gashay, halka ay keeneen khiyaano in lagu sameeyo iyo in laba goor oo isku xigta la weeraro. Iiraan waxaa loo arkaa inay guulaysatay dagaalkii 40-ka maalmood ahaa ee gardarrada lagu soo qaaday, iyada oo dagaalkaasi lagu sheegay in Iiraan ay ku adkaysanayso in mowqifkeeda uu adag yahay iyo wadaxaajoodka ay mustaqbalka geli karto sida uu noqonayo. Wadahadaladii hore waa la iskala gudbay. Hadda dooddu waxa ay tahay in ay ku adkaysanayso Iiraan in hindisayaashii ay isbedeleen. Dhinaca xabajoojinta hadda raadinaya ayaa waxa uu ku doodayaa ama lagu doodayaa inayna ahayn dhinaca Iiraan oo ay tahay Maraykanka, oo xaalka uu ku xumaaday, hadafyadii dagaalka uu sheegay uu gaari waayey, dhibaato badanna kala kulmay inuu meel mariyo wixii uu rabay. Isbeddelkaas yimid ayaa markhaati cad u ah in isbeddel weyn oo siyaasad juqraafiyaad oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacay oo Iiraan cududeeda aanan la inkiri karayn.
Waa gartay. Waaya, marka Iiraan la eego aragtida ay ka haysato Maraykanka, Maxay ka aaminsan yihiin? Ma siduu isku arkay inuu quwad u yahay, mise libaax duqoobay oo ay ka taalay u arkayaan?
Maraykanka ayaa isticmaalay sanado badan oo afartameeye ka badan istiraatiijiyadii siyaasadeed, midiisa military, wax uu ku gaaray oo hadafyadiisa ana ilaa hadda lama arko. Waxaa la sheegayaa in Maraykanka uunan ku guuldaraysan oo keliya in uu wax guula ka gaaro waddanka Iiraan, ee waxa uu la kulmay caqabado waaweyn iyo dibudhac aada u weyn markii dhinacyo badan la fiiriyo. Xaggii militariga Maraykanku waa guuleysan waaye, xaggii diblomaasiyadda Maraykanku waa guuleysan waaye, xagkii qaabaynta arrimaha caalamka Maraykanka waxaad moodaa awooddiisa inay sii wiiqmayso. Waxa uu Maraykanku lumiyey saameyntii istiraatiijiyadeed ee uu ku lahaa marinka Hormuus. Waxaa aada hoos ugu dhacaysa awooddii uu ku lahaa suuqa saamiyada caalamiga ah ee saliidda. Waxaa sidoo kale aad u tabardaraynaysa mowqifkiisa military ee gobolka Bariga Dhexe, sababo la xiriira cawaaqibka ka dhashay dagaalkii 40-ka maalmood ahaa oo Maraykanku guushii uu raadinayey waayey, Iiraanna ay cudud weyn la soo baxday. Haddii si guud ahaaneed loo fiiriyo, waxaa loo sharaxayaa in Maraykanka awooddii weyneyd oo caalamka ku lahaa, gaar ahaan Bariga Dhexe, inay sii shiiqayso. Dowladda Maraykanka ayaa lagu tilmaamayaa in ay gashay colaad iyadoo hadafyo waaweyn wadata, oo ay ka mid tahay inay Iiraan xukun ka tuurto, inay waddanka gobol gobol u qaybiso, inay waxay rabta ka yeesho. Hase ahaatee natiijo la taaban karo dagaalka 40-ka maalmood ah Maraykanku ma gaarin. Natiijadiisu waxay noqotay dhinaca siyaasaddiisa ay xisaab xumo ku dhacday inuu Maraykanka noqday qayb ahaan cadaadis siyaasadeed oo Maraykanka saaran oo go'aanka lala wadaagay, iyo gaar ahaan inuu mudnaanta siinayey isxulufaysi uu la leeyahay Israa'iil oo uu ka doorbiday arrimihii Maraykan gudihiisa ka jiray. Waxaana lagu qeexay siyaasaddii dhowaan uu la soo baxay Maraykanka arrimaha dibadda in ay su-aalo badan ka yimaadeen oo ah yuu danihiisa ku dagaalamaya Maraykanka, Maraykanku u dagaalamayay mise Israa'iil?
Waa gartay, waayahay. Iiraaniyiintu maxay u arkaan marka inay leeyihiin gacanta sare? Warbixinta halkaas maxay ka sheegaysaa?
Iiraan ayaa lagu sheegayaa in ay gacanta ku hayso awoodda inta badan ama inay gacanta sare leedahay, marka laga gudbo in khasaare uu soo gaaro ay ka mid tahay in kaabayaasheeda la burburiyey, mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamaaniina laga dilay, iyo saraakiil sarsare oo muhiim ah iyo wasiiro. Doodan ayaa waxay ku nuuxnuuxsanaysaa Iiraan hay-adaheeda dowliga inay xoog leeyihiin, hoggaankeedana in isbeddel si dhaqsaa loogu sameeyey ayadoo dagaal ku jirta, maamulkeeda qaabku u dhisan yahayna uu yahay mid weli sidii uu u shaqaynayay iyo si ka fiican u shaqaynaya. In maamulka waddanka Iiraan uu sii socdo waxaa ku hungoobay dowladda Maraykanka, waxaana markhaati cad u ah in nidaamka waddanka Iiraan ee dowladnimo inuuna shakhsiyaad ku tiirsanayn ee uu ku tiirsan yahay hay-ado awood u leh in cadaadis kasta oo la saaro, mid military, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, kuwa shaqayn kara. Jawaabta hindisahaasna waxay noqotay in colaadan ay muujiso in isbeddel weyn uu caalamkii ku yimid. Iiraan falcelinteeda weeraradii ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu tilmaamay in ay muujinayso awood difaac iyo awood weerar oo isku sidkan. Ugu dambeyntiina waxay cadowgeeda ku qasabtay inay raadiyaan xabad joojin iyo wada hadallo, gaar ahaan Maraykanka. Marka dhinacaas laga fiiriyo, Iiraan hadda waxa ay leedahay mowqif aad u xoog badan. Xataa xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay in caalamku uu dood ka keeni karin miisaanka ay Iiraan yeelatay.
Waa gartay, waayahay. Arrin kaleoo muhiim ah waxay ahayd in Maraykanka iyo Israa'iil ay raadinayeen shacabka Iiraan inay kacaan oo ay ka hor yimaadaan Nidaamkan kacaanka Islaamiga ah. Maxay warbixinta ka sheegaysaa midnimada hoggaanka Iiraan iyo dadkaba iyo guud ahaan sida Iiraan ay arrintan ugu midowday?
Marka laga gudbo in Iiraan meydaanka dagaalka ay si fiican isugu difaacday oo Maraykanka iyo Israa'iilba ay casharo waaweyn u dhigtay, waxaana loo aaneynayaa ama loo tirinayaa in Iiraan gudaheeda sidii ay Maraykanka iyo Israa'iil saadaalinayeen in shacabku uu kici doono, in ay noqotay mid isku xirnaanta dadka ay noqoto arrin aada muhiim u ah. Shacabka oo abaabulan ayaa taageerayay oo mudaaharaadyo joogta u soo baxayay xukuumaddooda ku taageerayaan iyo ciidamadooda qalabka sida oo lagu sheegay in sida ay u dagaalamayaan iyo xaddiga dagaalkooda uu gaarsiisan yahay inay tahay waxaan taariikhda hore loo arag. Midnimada ka jirta Iiraan gudaheeda ayaa waxa ay la barbar dhigi karaa meeshii la rabay Iiraan inuu kacdoon ka dhaco oo balaaya ka dhacdo, waxaa kacdoon iyo mudaaharaadyo waaweyn oo malaayiin isugu soo baxday ay ka dhaceen wadamadii kasoo horjeeday, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto. Tanna waxay xoojinaysaa doodii ahayd Iiraan gudaheeda awood ma laha ay shacabka ku hagto marka la barbar dhigo xasilooni darrada dibadda looga keenay iyo dagaalka lagu soo qaaday. Warkaasi waa beenoobay. Istiraatiijiyad ahaan Iiraan mowqifkeeda waxaa sii adkeeyey in ay la wareegtay marinka Hormuus oo ah goob aada muhiim ugu ah shidaalka caalamka. Intaa waxaa dheer in ay qaramaysay biyo mareenka Hormuus oo abuuray caalam cusub iyo nidaam cusub oo lagu maareynayo. Tanna waxa ay tilmaamaysaa inay saameyn ku yeelanayso amniga shidaalka caalamka iyo ganacsiga caalamka. Waxay sidoo kale la wareegtay goob aada muhiim u ah siyaasad juqraafiyeedna ah. Marka laga fiiriyo, waxay leedahay miisaan iyo saameyn weyn, gaar ahaan caalamka oo dhan ayaa wuxuu ku tiirsan yahay saliidda kasoo gudubta marinkan ciriiriga ah ee Hormuus ee bariga dhexe ku yaala. Intaa waxaa dheer, juqraafi ahaan Iiraan waxay leedahay fursado aada u waaweyn. Istiraatiijiyada militarigeeda ayaa lagu tilmaamay in lagu muujiyey sida ay u adeegsanayaan dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa, awoodna ay u yeesheen inay ka hortagaan mid ka mid a dowladaha adduunka ugu waaweyn oo lagu qeexay mustaqbalka colaad kasta oo dhacda in awooddiisa ay xad leedahay. Waxaana hadda muuqata in Iiraan ay noqotay awood soo koraysa oo gobolka bariga dhexe ka mid ah awoodaha ugu waaweyn, caalamkana saameyn weyn ku yeelanaysa. Arrintaana ma tilmaamaysa oo keliya in istiraatiijiyooyin fara badan in ay weli Iiraan haysato oo ayna isticmaalin, oo la sarbeebayo in ay waxyaabo kale oo awoodah ay weli u qarsoon yihiin Iiraan oo marka ay mudnaanteeda leedahay lasoo bixi doonto.
Waa gartay. Iminka waxaa laysku dayayaa in la qabto kulamo labaad oo iskugu yimaadaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddii marka Iiraan ay isku arkayso guushan, ma loo yeerin karaa wax oo Maraykanku sida uu doonayo wax muu yeerin karaa? Maxay ka aaminsan yihiin Iiraaniyiinta arrintan?
Mandiqa ballaaran ee sida tooskaa loo soo bandhigay waxay tahay colaad marka ay timaado ciddii guulaysata ayaa waxyeerisa. Markii dhinacaas laga fiiriyo, Iiraan ayaa hadda waxaa loo arkaa in istraatiiji ahaan iyo military ahaan ay gacanta sarreysa leedahay. Sidaa daraaddeed ma doonaysa inay caqbasho Maraykanka shuruudahan uu yeerinayo oo ah dhinacii dagaalka looga guulaysto. Mustaqbalka wadaxaajoodyada la gelayo ayaa lagu doodayaa in ay u adeegi doonaan in rabitaanka waddanka Iiraan iyo qodobaday soo jeediso si rasmi ah loo aqoonsado, si loo gaaro xal waara ayadoo lagu salaynayo waxyaabaha Iiraan ay rabto. Haddii kale waxaa sii soconaysa hubaal la-aanta iyo dagaalka.
Mowqifka Iiraan waxaa xudun u ahaa saddex istaraatiijiyadood oo loo tixgelinayo inaynan ka gorgortamaynin, Maraykankana haddii uu soo qaado xataa inaan lala hadlaynin barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan.